Gabadhan aad u jeedaan waxaa la dhahaa Boqoradda Style-ka, waxayna caan ka tahay barta TikTok. Sida aad u jeedaan, waxaa ku xidhan 2 milyan oo qof. Gabadhan waxa ay soo gashay baraha bulshada iyadoo gabadh ah oo xijaaban oo sharaf iyo karaamo leh. Isla barihii bulshada ayay ku guursatay oo guurkeedii ay ku soo bandhigtay, waxaana guursaday yarka halkaa idinka muuqda ee isagana Haykal la dhaho, ee isaguna barta TikTok sida aad u jeedaan caanka ka ah, ayna ku xidhan tahay halka milyan iyo ka badan. Kadib gabadhan waxaa dhacday inay yarkii calafkiisu dhammaado, ay isfahmi waayaan, kala tagaan. Sida aan social mediaha ooga baranay, waxaa dhacda inay in badan dadka isfuraa ay issoo aflagaadeeyaan, laakiin gabadhan waxay noqotay gabadh mucjiso ah oo ka duwan dadkaas oo dhan. Gabadhan markii ay calafku dhammaaday ay kala tegeen, haddana barihii bulshada si sharaf leh oo karaamo leh ayay kusii joogtay. Nolosheedii xasaasiga ahayd ee qarsoonaydna aan halkan kusoo bandhigin. Gabadhan waan u hambalyeynayaa, waxaana leeyahay gabdhahow, gabadhaa waxaad ka dhigataa role model, ku dayda, waayo baraha bulshada waayadii dambe waxaa aad u batay inuu qofku caannimadiisa iyo codkiisa meesha dheer gaadhaya uu uga faa'iidaysto oo uu qofka kale dhibaateeyo ama uu ku jaraaxeeyo ama uu ceebtiisa uu bannaanka soo dhigo. Dadka qaarkoodna shaki ayaa ku dhacayba oo qof kastoo baraha bulshada ku jira way ka baqeen oo waxay isdhaheen, haddaad maanta guursato qofkan, berri armuu ku fadeexeeya. Taasina waxaad ogaanaysaan inayna dadku sinayn, sayna faraheennaasiba u sinayn, oo social mediaha aad sidaad u adeegsato uu yahay. Social mediahu waa seef laba af leh. Haddii aad u adeegsato inaad ka faa'iidaysatana, waad ka faa'iidaysan kartaa. Gabadhan Boqoradda Style-ka aad iyo aad ayaan halkan hambalyo ugu dirayaa, waana u taaganahay oo waxaan leeyahay, walaashay, gabadh adag ayaa tahay, gabadh sharafle ayaa tahay, gabadh xijaaban ayaa tahay, ee horey usii soco. Waxyaalaha ay samaysay ee ku badbaaday waxaa ka mid ah baraha bulshada markii horey soo gashay iyo markii ay Haykal isqabeen, waxayna u badatay dikriga Ilaahay, wacdiga, waanada iyo waxyaalaha wax ku oolka ee wax kugu soo kordhinaya inay ku soo dhigto baraha bulshada, ay soo bandhigto. Hadda fideogan haddaan isla daawanno, waa iyadoo sheekheenna, caalimkeenna Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyadoo iska soo duubtay oo si fiican u dhegaysanaysa. Bal fideoga waaka, ila daawo.
Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa salaaddu inay qofka ka reebto alfaxshaa waalmunkar, xumaha oo dhan, kiisa foosha xun leh iyo kiisa kaleba ee diinta iyo sharciguba dafireen ama diideen, inay salaaddu reebto. Taasi macnaheedu waxa weeyaan salaaddu waxay wax ka beddeshaa qofka suluugiisa, dhaqankiisa. Qofka muslimka ah hadduu salaaddu salaad saxa oo tii la faray ay tahay, natiijada ka dhalata waxaa ka mid ah dhaqankiisa in wax iska beddelaan.